Qaybtooda Buuhoodle deegaankan degan halkan maanta galabta nagu wareejinaya ciidankii ay halkan ku hayeen ee ka tirsanaa ciidanka madaniga. Waanu idinka mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd aad maantana aynu u kulannay, galabtana aad noogu wareejinaysaana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ciidankan dee sidaynu ognahay duruuf baa halkan ku soo urursay, duruuftii baynu ka bogsannay. Insha Allahu tacaala ciidankii qaranka ayaa awooddaasi la wareegay, xukuumaddaa la wareegtay. Halkan waxaa maraya wasiirka gaashaandhigga iyo taliyihii janankii ciidamada qaranka Somaliland oo iyagu u xil saaran arrintan. Saakana kolleyba waynu wada hadalnay, haddana dee ciidankii baa nagu wareejinaysaan. Ciidanka horta dee kolleyba sidii aynu ballantu ahayd, waxa ciidanka inta hubaysan baa horta dee fuulaysa baabuurta, wixii kale codsi baa kusoo samaynaysaana oo aynu meelo kale aynu isla tegaynaa. Yaa ha wixii kale sidii caadiga ahayd waa idin soo qorin, liiskooda idin soo qorin, waa idin soo gudbin doontaan. Laakiin hadda intaan u xil saarannahay ee koowaad ayaanu galabta insha Allahu tacaala, wixii kalena waynu sidii aynu ku horan ugu wada hadalnay baydin insha Allahu soo liisgarayn doontaan iyaga iyo wixii kale dee hawlihii kale jirayba. Marka insha Allahu iyagana waynu ka wada hadli doonaa, waanu idinka mahadnaqaynaa sida maarata caqiibada iyo sharafta leh ee ciidankanina uu abaabulan yahay, reerkuna uu abaabulan yahay, reerahuna waa abaabulan yihiin. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa inuu dalkeenna nabad inooga dhigo, dadkeennana walaaleeyo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Nabaddu iyadaa asala, asalka nabaddaynu ka shaqaynaynaa. Colaaddu waa wax marxalad weeye, marxaladaana insha Allahu geesinimaynu kaga gudbaynaa hadii Ilaahay ka dhigo, iyo isku duubni ayaynu marxaladaana kaga gudbaynaa.